Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad adduunyada dacaladooda ka joogtaan. Dadka Soomaaliyeed waa mental illness ama waalida. Waxaynu u malaynaa dadku inay iskibrinayaan ama ma ahan cudur ilaa qofku waashto dhar ku dhigto aan aragno oo aan serious u qaadano ama aan ka hadalno. Haddaba mental illness ama waalidu qof kastay ku dhici kartaa, qof kastayna ku imaan kartaa. Caruurta qurbaha lagu korinayana in badan baa u badan oo mental illnesskaad qabtoona dabeecadaha ku aragna. Haddaba psychiatry iyo dhakhaatiirta maskaxda shan calaamadood oo lagu garto qofka marka ay waalidu soo hayso, oo haddii aad shantaa calaamadood qofka inaad aragto aadan fiirsan ee aada action ka qaado, ama qur-aan la raadi ama dhakhtar daawomaad la raadi. Qofkaa hadduu ilmahaaga yahay iyo hadduu adiga yahay iyo hadduu qofaad garanaysa yahay, qofkaa waali ayaa soo haysa. Intaanu meeshii u dambaysa gaarin, qofkaa waa in la caawiyaa oo lala raadiyaa maadi iyo qur-aan, mid alla midkii lagu caawin karo. Number one, qofka markay waalidu soo haysa waxaa lagu gartaa dadku ka dhex baxaa. Waxaa la yidhahdaa isolation. Dadku ka dhex baxaa, mee qolbuu isku xiraa, qolbuu. Waxaa u badanna waalida noocaas oo ay qabataa ilmuhu markuu teenagerka soo noqdo ama uu teenagerka yahay ama uu teenagerka ka weynaado. Waxa uu isku xiraa qolka, isolation ayuu isgeliyaa, guribuu isku xiraa, dadku ka dhex baxa. Ma jecla inuu dadka dhex galo. Wuxuu jecel yahay inuu cidlo, uu meel cidlaha ku jiro, guri cidlaha keligii ku jiro, uu keligiis ahaado, bulshadu ka dhex baxa. Markaa qofku haddaad aragto qof bulshadii ka dhex baxay oon socialize garaynaynin, oo aan dadkii la sheekaysanaynin, oo aan wax la cunaynin, oo dadkii ka dhex baxaya, oo keligiis inuu noqdo rabo, waalibaa soo bilaabaysa. Waa calaamada ugu horreysa waalida lagu garto. Number two, qofku waxaad arkaysaa ilmo badan, dhalinyaro badan oo qurbaha ku arkay, ama wiilal iyo gabdhaba, wax soo barteen, iskuulka jeclaayeen. Hal maalin uun high schoolkii markay gaareen, ilmihii wax ku dhaceen, high schoolka ay marayaan, oo ilmihii ku fakeri jiray: "Jaamacad baan aadayaa, kan baan aadayaa, kanaan qabsanayaa, kanaan yeelayaa." Waxaad arkaysaa ilmihii oo wax alla wuxuu jeclaa nolosha kasoo joogsaday, oo aan wuxuu jecel yahay iyo wuxuu interest garaynayo iyo wuxuu rabaa meelna jirin, oo interestigii iyo wuxuu jeclaayo oo dhan, walaa guur, walaa waxbarasho, wixii oo dhan nacay ayaad arkaysa. Oo wax alla wuxuu jeclaayaad ogeed inuu jeclaa, hadduu banaanka u ciyaari jiray oo banooni bixi jiray, hadday waxbarasho jeclayd oo ilmuhu gabar ahaa, ilmihii waxaad arkaysaa wuxuu jeclaa iyo dadku dhexbaa jeclaa intiiba nacaya, oo aan hami iyo niyad aanu haynin. Wax alle wuxuu jeclaan jiray jacaylkoodii kasoo yaraaday, oo aan no more wuxuu jeclaan jiray oo dhan iyo wuxuu ku hamiyey jirayba jacaylkoodii ka dhumay, iyo hawadii iyo hamigii iyo wuxuu rabay iyo wuxuu ku fekeray. Number three, absent mind. Absent mind waa qofka markay maskaxdiisu maqan tahay, oo maanta oo dhan qofka maskaxdiisu meel iska fiirinayo, qofku maskaxdiisa wax kale la sheekaysanayaan ama maskaxdiisu meel kale ku maqan tahay, oo boodhigiisa kula joogto, oo ilmihii oo kula jooga ama qofkii oo kula jooga haddana uusan kula joogin. Waxaa also ka mid ah number two, marka aan gadaal uga noqono, qofku hadduu reer lahaa, reerkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wuxuu jeclaay oo dhan qofku wuu nacay ah. Waa number two baan gadaal ugu noqday. Number threena waxa weeyaan qofka boodhigiisii baa kula jooga, maskaxdiisii meel kale ku maqan tahay, meel kale ku fakaraysaa. Gurigan iyo reerkan kula joogaba ma joogaba, maskaxdiisi meel kale ku xiran tahay. Waa calaamada saddexaad oo waalida lagu garto, qof jirkiisana kula jooga, maskaxdiisana maqan tahay, oo wuxuu haysto iyo reerkii iyo caruurtiisii ama xaaskiisii ama ilmihiisii ama gabadhii reerkeedii iyo inta ka dhexlee Shaqadii iyo noloshii iyo wixii oo dhanba. Waa qof qolobkeedii joogo, maskaxdiina meel kale ku maqan tahay, oo un maskaxdii body jirkii un kula joogo, laakiin maskaxdiisi meel kale ku maqan tahay. Waa calaamada saddexaad oo lagu qabta qofka waalidu soo hayso. Number four, calaamadda afraadaad qofka ku arkaysaa waxaa weeyaan unhealthy lifestyle. Qofkii oo maanta oo dhan hurdo badan oo xadla-aana iska hurdaya, waqtigii normalka ayoo maalintii la seexanayana aan seexanayn, hurdadiisiyo qofka qaldan oo laga yaabo maanta oo dhan inuu hurdo, caawo dhan soo jeedo, caawo dhan inuu soo jeedo, maanta oo dhan hurdo, maanta oo dhan inuu qofkii hurdadiisu aanay hurdo saxan oo sida normalka ah ee dadka habeenkuna seexdaan maalintiina soo toosaan ayna ahayn. Qofkii oo aan qabaysanaynin, qabayskii rasmiga ah laga yaabo dhowrkii maalmoodba ama qabayskaba in la xasuusiyo ama dhowrkii maalmoodba uu maalin qabaysto. Qofkii oo cuntada ama cunto aada u fara badan cunayo ama cuntadiisu yaraanayso, mar walbana cunto saayado inuu cuno laga yaabo, amaba laga yaabo inaan cunto cunin oo cunto cun la xasuusiyo. Marka qofkii oon soconaynin, oon soo soconaynin, oo aan exercise samaynaynin, oo wixii qofka normalku ahaayoo dhan iska dabamaraan oo aan samaynaynin, oo cunto marku cunayo cuntada sida dadka caadigaa aan cuntaynaynin, waqti kala duwan toosayo, hurdadiisa waqti kala duwan, marna in badan jiifayo, marna in badan soo jeedayo. Waxaad kaloo ku arkaysaa qofkii ama cunto badan cunaya ama cuntadiiba ka cararaya ama xaddaaf wuxuu cunaya, mar walba afka wax ku haya. Waxaad arkaysaa qofkiiyo nadaafadiisii, dharkiisii iyo meeshuu deganaa iyo nadaafadiisii ka dhumayso, oo mar marba dharka dhaqa iyo qabayso, qofkiiyo wixii oo dhan gabayo, oo asagii in loo xilmasuusiyo war qabaysiyo dharka dhaqayo, qolka hagaajisa inay tahay. Number 5, qofkii oo cabsi fara badan ay kusoo korodho, paranoia, waa lay dilayaa, waa lay yeelayaa, cadoobaa la ii noqday, waa lay xamanayaa, dad baa i dilaya, dad baa i daba taagan, waa lay yeelayaa. Inuu qofkii maxaa laga wadaa, dad baa isarxaya, dad baa isumaynaya, dad baa cadow ii ah. Qofkii oo cabsi uu dad ka baqo, mar walba cabsanayo kuleh, bannaankii ka baqa oo guriga isku soo aro, banaanka kule waa lay dilayaa, waa lay daba taaganya, waa lay cabsanaya, oo ka baqaya noloshii caadiga ahayd iyo bannaankii. Waa lay oranayaa, waa lay dilayaa, waxbaa layga sheegayaa, waa lay leeyahay, waa lay daba taagan yahay, dad baa imaagay, dad baa daba taagan, dad baa wax iga qaaday. Waa calaamada shanaad ee lagu garto waalida. Number 6, hadalka qofka oo yaraada, slow down speech. Qofkii oon rabin dadka inuu la sheekaysto, hadalkiisu yaraado, haddii aad wax su-aashana yes or no ama haa ama maya ku oranaya, oo aan si toosa aan maxay ahaytoy siduu kula sheekaysan jiray iyo siduu dadka laysku dhex galo aan ahayn, ee hadalkiisu aada u yaraanayo. Qofka inuu kula hadlo oo dadka la sheekaysto oo dadka dhex galo iyo hadalkii la hadalkii oo markii wax la weydiiyana ama su-aal yaroo gaaban ama ha ama maya, wax ka badan aan ku oranayn, noon hadal inuu kula sii wadayo, inuu qof la sii sheekaysto toona arrimo, qofka hadalkiisa oo yaraada. Calaamada toddobaad oo ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa panic attack. Panic attack waa naxdin. Qofku wuxuu isku arkayaa suu u joogo. Calaamadaha dadka sokorta qabana way ku dhacaan. Naxdin uu qofku boodayo, hurdada ka boodayo, qofkii oo naxayo, wuxuu ka naxayana aan garanaynin. Toddobada calaamadood waxaa qayb ka mida oo badana lagu arkaa ilmuhu marka uu korayo oo uu teenagerka iyo dhowr iyo labaatanka inta u dhaxaysa. Caruur badan North America, especially dalkan Canada, wiilal iyo gabdhaba, ilmo badan oo guri ku xiran baa jira, ilmo badan oon dadka la hadlayn baa jira, ilmo badan oon qubaysanaynin oo aan dharkooda dhaqanayn oon qolkooda nadiifsanaynin baa jira, ilmo badan oo waxaa jira qol isku xireen, ilmo badan oo niyaddu ka dhimatay oo rajadii ka dhimatay. Calaamadaha noocaasa, ilmo badan oo hadalkiisa yaraaday, ilmo badan oo baqayoole waa lay dilayo, waa lay daba taaganya. Marka ilmaha aad waxaa ku aragtaan ama qofka aad waxaa ku aragtaan ama gabadha aad waxaa ku aragtaan ama ninka aad ku aragtaan, waa waali bilowdeeda. Waxyaabaha Englishka waxaa lagu yidhahdaa Mental breakdown. Qofkuna siduu sidaa ugu jiro, hal mar buu qarxayaa oo dhar ka dhiganaya. Marka qofka intaanu dhaafin, ha u arkinina inuu isyeelyeelayo, ha u arkinina inuu islaysi yahay. Qofkan qur-aanna la raadiye, dawo dhakhaatiirna la raadiye sida ugu dhaqso badan, dhakhtar madaxa iyo culumo intaba la raadiye. Maxay ahaytoy, haddaadan sidaa samayn, qofkaasi waqti kadib waali dhag wuu ku dhufanaya, wuu qarxaya. Maskaxda markay intaa cabaar ku jirto, waalida weyneyd baa kasoo socota. Hasugunina markaa qofka inuu dhar ka dhigto. Wasalaamu calaykum. Haddii aad calaamadaha calaamo kamida aragteen, ama aad wax nagu soo kordhinaysaan, ama aad idinku experience u haysaan qofka markay waalidu kusoo socoto, please comment below noogu reebo. Waan akhrinayaa, waanan idinla wadaagayaa, waana ka hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.